Dhaqsay ku hagaagayaani dadyow isu soo hilooba. Haddaan hadafkeena iyo bulshooyo shabaa midayno.
Kulanti wacan u wanaagsan dhegeystayaal, saaxiibayaal, meel walbaad joogtaan, galab wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijka Hilow aad bishiiba laba jeer ka dhegeysataan idaacadaha kale ah Radio Jowhar, Radio Wadani magaalada Beledweyne iyo weliba Radio Balcad. Barnaamijka maanta waxaa marti ugu ah guddoomiyaha xaafadda Horseed oo isagoo ay saameyn xoogan xaafadiisa ku yeelatay korshubkii ama biyihii fatahaadda sida aadka looga cabsanayey dhowaan muxuu ahay ka dhacay agagaarka nawaaxiga xaafadaasi Horseed, iyo Faadumo Xasan Cali oo ka mid ah aqoon-yahanada degmada Tani Jowhar. Balse sidii caadada noo ahaydba, barnaamijka ka hor waxaad dhegeysan jirteen riwaayaddii xiisaha laheyd ee Hilow. Kusoo dhawaada qaybtii 47aad ee riwaayadda Hilow.
Haddaan hadafkeena iyo bulshooyo shabaa midayno, dalkeennii horumarkiisu dhaqsay ku hagaagayaani dadyow isu soo hilooba.
Asalaamu calaykum Hanadow, ma ogtahay in maanta xaafadeeni laga barakici tegay kadib markii uu webiga Shabeelle sameeyey biyo fatahaad ah oo korshub ah, kuwaasi oo dhinaca koonfureed ka soo geli rabay xaafadda Horseed?
Haa Hibo, waan maqlay. Hase ahaatee, inkastoo biyuhu webiga ay korshub ahaayeen, haddana dadka qaarkiis ayaa baraha bulshada si khaldan ugu faafiyey. Maahee biyo fatahaad ah oo webiga ka soo jabsaday ma ahan, waayo waad og tahay biyaha webiga oo wado. Mid kale Hibooy, keliya xaafadda Horseed maahee, waxaa kaloo jiro tuulooyin dhowr ah oo fatahaad darteed looga barakacay.
Haa, waan maqlay, waana kala daran yihiin. Hase ahaatee tuulada Maandheere mid ka daran miyaa jirto? Waayo dhammaan shacabkii deganaa tuulada Maandheere bannaanka ayay kaga wada baxeen, cid ku noolna waqtigaa ma jirto.
Hiboy, fatahaadda sanadkan saameyntooda way kala daran yihiin. Waxaa jiro dhowr tuulo oo uu webiga Shabeelle kor ugu shubayo iyo kuwo kale oo fatahaad caadi ah ka sameeyey.
Hanado, waa runtaa inay kala daran yihiin. Hase ahaatee Hanado, saameynta iyo dhibaatada ugu weyn waxay saameysay haweenka iyo carruurta iyo sidoo kale dadka da'da ah.
Haa, waa saxan tahay. Inkastoo dhibaatada ay wada tahay mid loo wada siman yahay, haddana saameynta waxaa kaloo ay kala badan tahay Hibo. Hase ahaatee aniga waxaan qabaa in korshubkani iyo fatahaada yaryar ay hadda yihiin nafis oo webiga ah. Ka waran haddii webiga oo sidaan ah oo roobkiisii bilowdo?
Walaahi Hanadow, waa dhibaato midii ugu weyneed haddiiba webiga oo sidaan ah roobka ku dul yimaado, laakiin ummadan Ilaah ayaa abuurtay, isagaana u gargaarayo walaal.
Haa, waa saxan tahay. Ummaddan Ilaahay ayaa abuurtay, isaga ayaana u gargaarayo, balse mar walbaba taxadir ayaa loo baahan yahay. Mise og tahay Hibo, muddo isbuuca gudahooda webiga Shabeelle ee dhex mara magaalada Beledweyne ay ku geeriyoodeen ilaa iyo saddex ruux, laba ka mid ahna ay yihiin dad waaweyn?
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maya Hanado, ma maqlin ee ma lagu riday mise? Ii sheeg bal sida aad wax u maqashay.
Hibo, cidna kuma ridin ama kuma tuurin. Hase ahaatee laba ka mid ah waxay ahaayeen carruur oo da-dooda u dhexayso 10 ilaa iyo 13, waxayna ku cararayeen webiga dhexdiisa, waxayna ku ciyaarayeen webiga dhexdiisa oo waxay isku halaynayeen kamaldaariyaha caaga ah oo loogu dabaasho. Marka kamaldaariyihii ayaa ka fakaday, sidaasi ayay ugu dhinteen. Sidoo kalena ninka kale saddexaad ayaa ka mid ahaa shaqaale carartuur ka samaynayey, kaasoo sida la sheegay dhahay waan kululahay, waa isqaboojinayaa. Sidaas darteed waxaa isana sabab u noqday inuu ku dhinto. Waana tuulada Jiikley ee ka tirsan tuulooyinka hoos yimaada degmada Beledweyne. Hiboy, waxaase caloolxumo leh oo xusud mudan in mid ka mid ah wiilasha hadda ku geeriyooday wiilkiisa walaalkiis isna bishii lasoo dhaafay uu ku geeriyooday webiga uu qaaday, maadaama uu biyo badan socdaan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaahi waa musiibo xanuun badan. Ilaahay ha u naxariisto waalidiinta, bedel kheyr qabana Ilaah ha siiyo. Hanadow, webiga biyo badan ayuu wadaa, waana suuragal in xil weliba dhibaato ka imaan karto. Waxaanse talo soo jeedinayaa in waalidiinta carruurtooda ay ka celiyaan kuna dadaalaan sidii looga hortegi lahaa dabaashaasi carruurta caado u noqotay.
Hiboy, wacyigelintaasi waa muhiim. Hase ahaatee Hiboy, goormee ayaa laga bixi doonaa dhibaatooyinkan joogtada noqday ee shacabkeena kala kulmaan? Goormee ayaa laga baxayaa?
Hanadu, waa su'aal aad u muhiim u ah dhibaatooyinka lagala kulmo webiga Shabeelle. Hase ahaatee aniga waxaan isleeyahay in waxaan dhammaan dhibaatooyinka webiga waxaa looga gudbi karaa marka ay fusho ballantii ahayd fulinta mashaariicda Sabuun ama la dayactiro kanaalka Sabuun. Waayo kanaalkaasi wuxuu ahaa mid aad muhiim u ah, waayo webiga markii uu sidaan u buuxo waxa uu ahaa keyd marna nafis, oo waxaa lagu wareejin jiray marka uu buuxo, marka uu webiga gurana biyaha ayaa dib looga soo celin jiray.
Haa sax Hibo, waa muhiim, waxaana la filayaa in arrintaasi ay dhici doonto oo la heli doono dayactirka kanaalka Sabuun, waayo waa midka dadka reer Hirshabeelle oo ay aad oo aad adigaba ka mid tahay ku rajo weyn yihiin in la dayactiro, wuxuuna meesha ka saari doonaa cabsida iyo walwalka badan ee xilli weliba lagala kulmo ama laga muujinayo webiga Shabeelle.
Haa, aad iyo aad Hanadow, waa lagu diirsan doonaa insha Allah. Hase ahaatee Hanadow, maxaad kala socotaa shirkii magaalada Addis Ababa ee ku saabsanaa sanduuqa cagaaran ee maaliyadda adduunka?
Hibo, waa runtaa, shirkaasi wuxuu ahaa mid muhiim ah, waxaana kasoo qayb galay agaasimaha fulinta sanduuqa qaranka ee isbeddelka cimilada Soomaaliya NCF Mudane Liibaan Aadan Obsiye oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in keliya isku duwidda iyo hoggaan iyo lahaanshiyaha qaran ay xaqiijin karaan guusha maalgelinta isbeddelka cimilada. Isagoo hadalkaasi ka jeediyey kulan gaar ah oo ku saabsanaa madasha cimilada cagaaran ee GCF Platform. Waxaa lagu rajo weyn yahay in hore loo sii wado. Sidaad og tahayba, Soomaaliya waxaa ka go'an la dagaalanka isbeddelka cimilada dhan kastaba.
Hanadoo, madaxda Soomaalida, gaar ahaan wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, waa ka go'an tahay la dagaalanka isbeddelka cimilada. Tallaabo weliba oo shacabkan dan u ahna waa muhiim, lagama maarmaan u ah bulshadeena inay qaadaan. Marka dabcan waxaan soo xasuustay maahmaahdii ahayd ninkii dadaalo Xaaji Cabaas waa gaarayaa, haddii uu raabana waa dhaafayaa.
Waxaasi maahmaah ma ahan ayaan filayaa ee Soomaaliya ayaa iska dhahday, balse waxaan fahmay in ay tahay dadaal kama daro oo haddii la dadaalo muradhal wuu yeelanayaa.
Haa, si wanaagsan. Mida kale, wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Hirshabeelle ayaa Jowhar ku qabatay tababar ku saabsan xalinta khilaafaadka iyo dhisidda nabadda bulshada, waxaana lagu baranayaa farsamooyinka iyo xeeladaha lagu xaliyo khilaafaadka, iyadoo lagu dhiirigelinayo dhalinyarada doorkooda nabad dhiska iyo wada noolaanshaha bulshada.
Waa fursad muhiim ah, wasaaradduna way ku mahadsan tahay. Hase ahaatee waxaan ila habboon in la sii joogteeyo oo bulshada lagu baro dhibaatooyinka ay leedahay khilaafaadka ka dhasha isbeddelka cimilada.
Hanada, magaalada Muqdishona waxa ay soo dhaweysay martigelinta kulan looga hadlayay xaaladda isbeddelka cimilada iyo saameynta amniga, waxaana soo qabanqaabiyey wasaaradaha isbeddelka cimilada Jarmalka iyo wasaaradaha isbeddelka cimilada Kenya iyo wasaaradaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada xukuumadda Soomaaliya iyo hay'ado kale. Waxaana kasoo qayb galay diblomaasiyiin ka tirsan beesha caalamka iyo dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Kulankaasi ayaa waxaa lagu wadaagayay sidii isbeddelka cimilada u saameeyo amniga iyo xasiloonida, waxaana la isku afgartay in la joogteeyo wacyigelinta.
Hibo, kulankani ee lagu qabtay magaalada Muqdisho ee looga hadlayay sida amniga iyo xasilooni darrada uu saameeyey isbeddelka cimilada amniga waxa uu ahaa mid xaqiiqa mid xaqiiqadii aada u muhiimsan, waayo waa markhaati madoonto in isbeddelka cimilada uu si ba'an u saameeyey amniga iyo xasilooni darrada, waayo waxaad aragtaa in dhowr jeer oo fatahaado baxeen halkan ay biyaha fatahaadahaasi ka hartayna khilaaf badan uu ka dhashay oo lagu dagaalo dhulka. Sidoo kale waxaa muhiim ah in la joogteeyo wacyigelintaasi.
Aad iyo aad Hanadow, waa runta, khilaafaadka inta badan dhaca deegaanadeena waxaa u sabab ah isbeddelka cimilada. Marka waan kula qabaa in la joogteeyo wacyigelintaas.
Haa, wacyigelintaasi waa iftiinka nolosha bini'aadamka. Haddii wax badan oo ku saabsan sida amniga oo u sameeyo lagu wacyigeliyo, waxaana aaminsanahay in wax badan bulshada u bidhaami doonaan. Walow aan qirayo in wax badan oo tababar ah loo qabtay, haddana weli u baahan yihiin.
Hanada, wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada Hirshabeelle ayaa iyadana qorsheynaysa in dhowaan ay qabato tababaro kale oo dheeraad ah.
Hibo, midda kale, maamulka gobolka Banaadir ayaa bilaabay mashruuc loogu magac daray badqabka deegaanka ee dowladaha hoose ee gobolka Banaadir ayaa ugu baaqday ganacsatada in qashinka ay ku ridaan caagado loogu talagalay, iyadoo ugu baaqay in laga wada shaqeeyo sidii loo cagaarin lahaa deegaanka. Mashruucani gobolka Banaadir uu furay ayaa loogu magac daray ilaalinta deegaanka cagaarinta magaalada Muqdisho. Mashruucani ayaa ah mid si weyn wax u tari doono dagaalka lagula jiro isbeddelka cimilada.
Ha, mashaariicda noocaasi ah waa kuwo muhiim u ah bulshada, waayo dhammaan gobolada dalka Soomaaliya waxaa dib u dhigay nadaafad darro iyo jarista dhirka. Marka haddiiba magaalo walbo lagu dadaalo sidii loo cagaareyn lahaa waa muhiim.
Iyo waxaa jiray balan hore ay wada galeen wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasaaradaha deegaanka isbeddelka cimilada maamul goboleedyada, taasi oo ahayd in magaalo walba laga dhigo mid cagaaran, iyadoo laga kaashanayo ganacsatada, ardada iskuullada iyo haweenka si ay u yaraato saameynta isbeddelka cimilada.
Hanado, tallaabada la qaado waa tallaabo aada u muhiim ah, waxaana rajeynayaa inay fududaato insha Allah.
Insha Allah.
Haddaan hadafkeena iyo bulshooyo shaba midayno.
Waa tahay, qaybtii riwaayadda ayaa intaas inooga eeg. Waxaan geli doonaa qaybihii kale haddii Allah awoodda la ogolaado. Sida aan hore idinkugu sheegay oo barnaamijka maanta waxaa marti inoogu ah guddoomiyaha xaafadda Horseed, oo dabcan sidaad wada ogtihiinba baraha bulshada lagu baahiyey warar intooda badan been abuur ahaa, kuwaasi oo lagu sheegay in muxuu ahay xaafado ka mida magaalada Jowhar ay biyaha dhinaca koonfureed ka soo galeen. Guddoomiyaha waxa uu ka mid yahay dadkii sida weyn ugu dadaalayay, isagoo kaashanaya maamulka degmada Jowharkan, gobolka iyo weliba wasaaradda beeraha Hirshabeelle iyo shacabka iyo ganacsatada ku dhaqan xaafadda Horseed. Gudoomiyaha waa markii ugu horreysay barnaamijka ka qayb galo, waxaana sidoo kale marti ugu ah Faadumo Xasan Cali oo ka mid ah aqoon-yahanada degmada tani Jowhar, oo iyaduna barnaamijka hore ugu qayb qaadatay. Balse marka hore aan kusoo dhaweyno guddoomiyaha xaafadda Horseed, bal sida uu u arko ruwaayadda uu dhageystay iyo wixii kaga soo baxay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsanta, Cabdikariin. Riwaayadan dabcan waxay ka hadlaysaa yacni wacyigelin ayay inteeda badan maaragtay ku saabsan tahay, wacyigelin ayay ku saabsan tahay inteeda badan, si maaragtay bulshada ay maaragtay yani waxyaabaha maaragtay bulshada markaas horumarkeeda ay ka hadlaysay. Marka waa dhegeysana, waa riwaayad aada u fiican. Mar kasta in saas loo wacyigeliyo bulshada ay wax ku qaadato, midiya loo marsiiyo, adduunka midiya noqday. Marka arrinkaas arrin aada u wanaagsan waaye, waa soo dhaweeyeynaa.
Waa mahadsantahay. Su-aalaha kale oo geli doona. Haye Faaduma, ma ahin markii ugu horreysay barnaamijka ka qayb qaadato, maxaa kaaga soo baxay ruwaayaddii aad dhegeysatay?
Waa mahadsan tahay Alos, adi iyo tiimka saxaafadaba. Waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Gudoomiyahana kama marna, gudoomiyaha waa gudoomiyey asagana sidoo kale. Aniga horta markii ugu horeysay ma ahan oo barnaamijkan aan ka qayb galayo, waa markii labaad. Waana rajeynaya insha Allah mar badan inaan ka qayb galo oo aan qayb ka noqdo. Riwaayadda aan dhageystay horta waxyaabo badan aan ka fahnay. Waa riwaayad haddana waxay ahayd mid xambaarsan fariin aada muhiim ah. Maxaa lahayay, haddana wacyigelin ay u tahay bulshada reer Jowhar iyo bulshada Soomaaliyeedba meel kasta ay joogaan. Berigof ayadina waxay noo wadaa shaqo fiican oo aada u wanaagsan, meesheeda kasii wadaa leeyahay. Bulshadana waxaan leeyahay ka faa-iideysta wacyigelintiina si fiican, idinkana ka qayb qaata dhibaatadan ee fatahaadada iyo waxaa nagu soo noqonayana aan iska kaashanan dhihi lahaa.
Waa mahadsan tahay guddoomiye. Dhowaan waxaa soo baxay, haddaan ku bilowno xaafadaad adiga mas-uulka ka tahay, in muxuu ahay biyo fatahaad ah ay soo galeen. Weliba inta badan social media aada ayuu u qabsaday wararkaasi. Waxaa jirtay in habeenimo saq dhexe dadka xataa la kiciyey. Bal ka waran cadadka biyahaasi iyo awoodooda, intee ayay la ekaayeen, maxaa khasaaro ay geysteen? Bal adiga ogaantaada, maadaama xog ogaalkii xaafaddaa tahay.
Waa mahadsan tahay. Biyaha waxay kasoo baxeen dhanka koonfure oo xaafadda Horseed oo.
Jirto 1 kilomitr bar, 2 kilomitr bar, 2 kilomitr ilaa 1 kilomitr bar waa, ma fahantay? Marka dhanka koonfuray kasoo baxeen, xaafadana bariga maaragtay yani webigay ku taalaa dhanka bari waa xaafadda Horseed iyo maaragtay iyo Bulushiikh oo labada xaafadood oo dhanka bari ku taalay kamid tahay. Alxamdulilah, biyaha waa soo baxeen. Biyahana maaragtay waa nimcada Ilaahay uu keeno oo webiga maaragtay yani amba roob amba fatahaad iyo xilliga cimilada iyo wax walba keeni karo. Marka waxaan sameynay inaan maaragtay yani bulshada abaabulno, maamulka degmada aan ka kaashayn iyo wasaaradda beeraha Hirshabeelle iyo ganacsatada iyo dhalinyarada iyo qof walba iyo nabadoonada oo Cid walba wax ka geli karto.
Cid walba wax ka geli karta.
Markaas waxaan sameynay inaan maaragtay biyihii xaafadda, maadaama ay maaragtay deegaan weyn ay tahay oo yani biyihiina ay kusoo wajahan yihiin, inaan maaragtay yani loorar aan maamulka naga caawiyo wasaaradda beeraha iskaashano anaka iyo maaragtay yani wasaaradda iyo macal degmada iyo bulshadii oo kala duwan, inaan biyihii iska xirno oo magaaladana ayna meel ka taabanin, biyihiina aan maaragtay yani afka u saarno dhanka bari, maadaama ay yani dalagyo ay ku yiileen, laakiin magaalada iyo dalagyada waxaa qaymi badan magaalada. Marka alxamdulilah, Horseed hadda waa seef, wax biyaha ku jira ma lahan. Biyahana korshubay u badnaayeen sida badan oo 1 kilomitr iyo bar oo korshub ayay ahaayeen oo hal meelo loogu hagaago hadda maaragtay yani laga xiri karo oo la dul istaagi kara ma lahayn, maadaama meelo badan oo korshub ay tahay, webigana xadigiisa biyaha uu wada oo saa'id u ahay oo xilligii biyaha uu keenayo lagu jiro. Culeysyo oo noocaasa iska jireen. Hadda waxa dadka ay sheegayaan oo maaragtay yani danaha gaarka alana meesha kama jiraan ama miidiya la marsiiyayo xaafada.
Dadka Ganaha gaarka le maxaa kala jeedaa macnaha?
Dadka ganaha gaarka le waxaan kala jeedaa dad yacni maamulkan iyo statekan iyo inay suurad xumeeyaan rabaan oo been ka sheegaan oo dhahaan xaafadiyaha biyo ku jiraan, ma fahamte?
Ha, sax.
Marka fatahaadana maaragtay adduunyada ka dhacdaa, meel kastay ka dhacdaa oo wadamo waaweyn oo horumarsanay ka dhacdaa. Waa wax Ilaahay keeno, ma fahamte? Wax dad lagu eeday kara ma lahan. Maamulkana mar walba waxay u taagan yihiin inay maaragtay yani bulshadooda garab istaagaan, ay maaragtay ku dadaalaan, maadaama cimilo iyo waxyaabo kala duwan iska jiro oo webigana maaragtay yani keligaas faw oo loo adeegsan jiray iyo biyaha lagu suuri jiray.
Arrinta faawa geli doonaa barnaamijka riwaayadayba qayb ka ahayd.
Marka,
Gudoomiye, waxaa dadka intooda badan isaga daran, annaga reer Joora ahaan markaan ka hadlayno waa naqaanaa korshubka wuxuu yahay.
Si fiican.
Waxaa la leeyahay biyihii webigaa soo fatahay, haddana waxaa la leeyahay fatahaad ma ahayn, waa korshub. Korshubka bal si fiican noogu turxaan bixi, muxuu yahay korshub, maxayse tahay fatahaad?
Kursub iyo fatahaad waa kulley laba eray oo iska ag dhow, laakiin buq iyo waxay kala yihiin iyo korshub. Fatahaad marka lagu yidhaaho, korshubka noo noqon kariyaa, buqda noo noqon karta, waa kale, laakiin waa kala awood badan yihiin. Fatahaad ay laakiin iskugu imaahayaan, laakiin buqda awood badan. Buqda waxa waaye webiga oo jarmo Hal meel ka jarmo.
oo hal meel ka jarmo.
Oo Biyo awooda wado, markaas webiga Halkaas meel kaliya loogu hagaagayo.
Oo biyo awood wado. Oo halkaas meel kaliya loogu hagaagayo.
Fatahaadna waxa waaye Webi korshubka webigii iyo biyaha saaran ayaa kala awood badan.
Korshubka.
Marka webigii iyo biyihii markaas ku socday, haddii biyihii webiga xaddi ka badan oo webiga maaragtay biyo oo wado, waxay sameeyahayaan marka meelihii gaagaaban oo korka daadiya. Marka hal meelo hadda maaragtay inta la dul istaaga laga xirayna maan, waa kilo 1 kilomitr iyo bar ayaan ka shaqeeyeyna bil oo loorar aan saarayn. Marka webigiina biyo badanoo waday oo saa'ide, marka taasaa keenaysa fatahaadda.
Marka waxaan ku macnayn karnaa korshubku waa meelaha webiga uu ka jilcan yahay Oo buurkiisa yar yahay.
Oo ka gaaban yahay. Si fiican.
Isagoo adoo baaqil biyo ku shubtay oo ka daadiya.
Oo ka daadiyay camal.
Waa mahadsantahay. Haye Faadumo, dooda la dhex maraysay aniga guddoomiyaha waa dareemeysaa dabcan. Dhowaan sida baraha bulshada lagu sheegay, xaafadda Horseed dabcan waxay ka mid tahay xaafadaha magaalada Jowhar. Afarta xaafadood oo Jowharna intay mid biyo galaan midka kuwa kale laguma noolaan karo, dhammaan ciriiriyay noqonayaan.
Aad iyo aad.
Laakiin guddoomiyaha wuxuu noo sheegay in 1 kilomitir iyo bar in ka badan oo biyaha webiga qarka ka shubayay, dadkii ganacsatadii oo kaashanaya dowladda Hirshabeelle iyo maamulka gobolka iyo kan degmada Jowharne inay iska leexiyeen oo biyihii muxuu ahayd dhinaca bari ay isaga tuleen. Bal ka warran adiga, maxaad ka maqashay arrinkaas?
Alas horta waa waasantee. Aniga horta waxaa ku jira bulshada degmadan degan, Horseedna guriga kuleeyahay, aan wadaagna waa deganahay. Waxaan ka mid ahay dadkii qalqalka lagu beeray. So Waxaa arkaya baraha bulshada inay isdhexyaacayeen waxyaabo badan, dada kaliibyo inay soo duubeen, ay soo dhigeen, ay leeyihiin biyaha soo fakaday oo maamulka muxuu qabanayaa, wuu jiifaayey, kan waaye, kan waaye. Dadka dhan waxaa lagu sameeyey bulshadii kacdoon halageliyey, yaa kacdoon halageliyey.
Tashuush.
Maxaa la dhahayay, aniga naftirkay waxay danta i baday horta meesha la sheegayay inaan soo fiiriyo, bal horta waxaa la sheegayo bal maxay yihiin aa isdhahay soo fiiriye.
Oo soo aragtay. Ha.
Waxaan soo arkay iyo waxay dadka sheegayeene koley waa wax kala duwan oo kaafi iyo kala dheer. Soo haddaysan biyo jirin horta webiga ma fatahay ma dhaheena anaga. Soo anaga u degnay oo u degan, maxaa la dhahay, webiga Shabeelle meelihii uu maraaye. Sidaa wada ognahayna magaalada dhexdeeda noo maraa, nagama dheera.
Haye.
Waa nagu hareereysan yahayo, Jowhar dhinac kastoo ka maraa webiga.
Haye.
Webiga haddii ay noqoto inuu biyo keenana, qasab waaye inuu korshub sameeyo ama meelaha qaar oo webiga ka jalcan yahay ay fatahaan.
Ha. Oo jabsado. Oo jabsado.
Laakiin maamulka dhinaciisa asagana dadaalkiisuu sameeyaa oo wuu tagaa, wuu ka warhaayaa, heer degma hadday noqoto, heer stage hadday noqoto. Bulshada sidoo kale ayagana diyaar waxay u yihiin markasta inay maxaa la dhahay dhibaatada kusoo wajahaan inay iska celiyaan. Dadkan baraha bulshada ka qeyqeylanayana waxaan leeyahay, nimayo, waxaadan hubin ha ku hadaaqina.
Ha ku hadaaqin. Waa mahadsantahay guddoomiye. Dabcan webiga xilli walba ayuu yimaadaa, waana sax in micnaha biyahan socda wadamada caalamka daadad ayaa ku soo rogmada oo waxaad arkaysaa baabuur biyo wado iska daayay wax yar oo webi ka fakaday oo beer sisin ku talle iyo mid galley ku taal hore u qaaday. Marka wadamada caalamka xataa mararka qaar, inkastoo ayaga masiibooyin Ilaahay ku ibtiliyay ay yihiin, Allaha naga haayo, ummadaha islaamkana Allah ka haaye, waxaa jiro in micnaha ay kala duwan yihiin webiga, laakiin mar weliba uu biyo keeno cabashadan waa timaadaa, khayladan waa jirtaa. Mararka qaarkeed waxaa la yidhahdaa webi waa la carra tuuray. Marka bal ka waran adinka, ma carratuurka ayaan idin soo gaarin, ma qaab sidee ah?
Webiga niyow meelo badan oo lagu carituuro way jirtaa, oo yacni degmada Jowhar kamida oo xaafadaha qeyb kamida oo la carituuro way jirtaa. Anakana kolley waxa process waayo waqtigii aan sugeynay oo iska dhimana umaleeha oo ana lagu tala jira oo hadda heer degme iyo arrintaas maaragtay iyo wasaaradda beerahaba waa ka shaqeeyo haya sida ay noo sheegeen. Carituurka hadda qeybtaas hadda Horseed oo yacni wax oo ka jira hadda la carituura ma jiraan, laakiin hadda sida rajaan qabnaa sida maamulka noo sheegeen, gudoomiyaha degmada baan ka hadalnay iyo maaragtay yani wasaaradda beeraha iyo dadka arrimahaas shaqada kula iyo waxa naga kaalmay karo.
Laakiin rajaa qabteen
Marka ilaa iyo maaragtay yani 3 kilomitr camal oo la carituuro ayaa muhiim oo yani si xaafadda ay u bad qabto.
si xaafadda loo badbaadiyo. Okay, biyaha aad ka waxaan kaa hiloobay haddaa su-aal ah, biyaha aad ganacsatada iyo maamulka iyo shacabka degan xaafadda Horseed aad dhinaca bari u tasheen oo beeraha jabsaday oo beeraha goynaya, ma biyo fatahaad saxa miya mise waa korshubki
Iyo korshubkii oo maaragtay yani oo xoogeysta waaye, maadaama korshubka uu bato oo maaragtay uu saaid uu noqdo, waa iskaashaha biyaha hadduu xagga 1 kilomitr bar waa dareemi kartaa baaxadda ay leedahay oo korshuba.
oo xoogeystay? Marka meeluu ku nafisay oo caadi u goosta miya?
Meel 1 kilomitr bar oo korshuba waa dareemi kartaa oo maaragtay oo bato. Marka webigana biyo saaid oo wadaa. Marka waxbaa maaragtay yani aniga haddaba isbuucan beerti ma kor tegin oo waxaa igu dambeysay intaan shaqada ka haynoon kusoo daalnay. Marka hore korshubay aad, laakiin hadda dadka waxay leeyihiin buqu isu bedeshay, ma fahante?
Ha, oo toosa.
Oo toos isu bedeshay leeyihiin.
Haye, waa mahadsan tahay.
Laakiin hadda xaafad
Meeshii la tegi lahaa biyaha ka sokeeya waa aadan ku fahmay.
biyaha ka sokeeya.
Faadimo, dhibaatooyinkan Jowhar ku soo laalaabtaan, waxaa la yidhahdaa waxaa la sameeyey caratuur fara badan, waxaa la yidhahdaa waxaan jecelnahay inaan ka wareejino muxuu ahayto biyahan webiga mar dambe si aysan u imaanin.
Aad iyo aad.
Haddana weli qayladu waa taagan tahay. Bal ka waran.
Horta biyahaneti hal midaa xal loogu heli karaa sidaan wada ognahay. Waa in la sameeyaa kanaalkii FAW oo biyaha lagu xakamey jiray. Soo anaga waa naga horeeyay dadkii burburka dhashaanahe, laakiin sida noola sheegay waalidka ay noo sheegeen xilligii hore in lagu xakamey jiray kanaalkaaseyto oo biyaha lagu Markay jiilaal noqotana oo dib loogu soo celi jiray, xilliga saan oo kale markuu yahayna maxaa la dhahayay, biyaha lagu neefsan jiray. Marka xalka ugu muhiimsan oo loo hayaa waxay tahaybo in kanaalkaas dib loo sameeyo. Sidaa wada ognahayna stageka howshaas wuu ku jiraa, soo mashruuciyaa iska soo daahay saa dareemeyno, waa warjeyneynaa inuu soo degdego. Caratuurkiina wuu socdaa dhinaciyaa lawada, hadda ugu dambeysa beexaaba la sameynaya, la caratuuray.
Ha ha, si fiican.
Waxaa u maleynayaa mitirka ma haya, laakiin xataa waxaa loo sameeyey shubaa loo sameeyey dhagaxaa la dhigay.
Oo dhagax la dhigay.
Anaa ishee maalin baa dur maraa, dhagaxa loo sameeyey, biyo waa laga badbaadiyey. Marka hadda waxay noqotay meeshaas, waxaa u maleynayaa ugu yaraan sanad iyo bar biyaha way ku jireen oo biyaheeda way socdeen. Iyadoo la xiri rabo ayay haddana soo fakata, haddana la xiri rabo soo fakata, laba mar camal. Markii dambe Ilaaha ku guuleysiiyey, waa la xiray. Qorshahana loo keenay oo maamulkii waxaa iska kaashanayay hay-adan NRC. Ya xal kale ma leh.
Si fiican, waa mahadsan tahay. Waxaa jira dabcan Hirshabeelle waxay ka kooban tahay laba gobol oo isu tegay. Webigana labadaas gobol nasiib wanaag uu soo dhex maraa, wuxuu ka maraa degmooyin fara badan. Haddaan kasoo qaadno Beledweyne, deegaano fara badan oo hoos yimaada ayuu maraa, laakiin degmo ahaan aan kasoo qaadano degmada Beledweyne, degmada Buuloburte, degmada Jalalaqsi.
Burburta Jalalaqsi,
Shabeellaha Dhexe wuxuu ka maraa Mahadaay, Jowhar, Xawaadley iyo Balcad.
Balcad.
Dabcan ilaa 7 degmaa la dhihi karaa ayuu dhexda ka maraa. Haddana sanad walbaba dad ayuu qaadaa webiga. Tusaale, magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, isbuuc gudihiisa waxaa ku dhintay 3 qofood. Weliba xataa waxaa masiibo noqotay in 2 bilo isku xigta ay laba wiil oo isla dhalatay ay ku geeriyoodaan oo qoys laba cunug ay ka baxaan. Waxaana inta badan loo aaneeyaa in ciyaalkii ay rabaan inay webiga ku ciyaaraan oo ay baalka la yiraahdo kamaldaariya la buufiyo oo gaadiidka loo isticmaalo inay webiga ku tuurtaan, ay xabadka saartaan. Dabcan wuu faka karaa, waxaa laga yaabaa inuu qoray webiga ku jiro inuu kamaldaariya ka bajiyo si awooda ugu tago, canuguna meeshaas uu lagu waayo oo laga yaabo xataa meydkiisa inuu meeshaas kasoo dhaqaaqo. Marka waalidiinta maxaa la gudboon markii webiga xaaladiisa sidaan oo kale ay tahay?
Horta waalidka wuu ka warhayaa, so xilliga webiga ay tahay in ilmaha ay ku ciyaari karaan. So cunug horta webiga agtiisa ku dhashay, ilmaha jiinka webiga agtiisa ku dhashay, waxaa waaye webiga way jecelyihiin oo inta badan lagama celi karo, laakiin xilligay leedahay. Xilli waxaa jira ay habboon tahay in lagu dabaasho, lagu qaboobsado oo maxaa lalahay lagu baashaali karo oo wixii la rabo lagu sameey karo. Laakiin xilligaa markay taagan tahay oo webiga uu fadhiyo oo biyo keeno, waalidka waxa ay ku fiicnaa lahayd inuu ilmahooda ay ceshtaan, ay ka wacyigeliyaan, u sheegaan khataraha ay leeyihiin webigaasete, dhibku keenayo inay u sheegaan yay ku fiican tahay. Marka waxaan u maleynayaa waalidka xoogo inay ka gaabiye arrintaa.
Ha, haddana malkameed lama celi karo. Hay gudoomiye, adiga maxaa ku daraysaa?
Haa, malakameedna lama celi karo ya.
Waa sax walaashay say u sheegayso. Webiga waxaa la rabaa in laga taxadiro xiliyadan oo kale, ay iska saaraan xil waalidiinta, caruurtooda waa ka warqabaan, macalimiinta dugsiga xataa qeybay ka yihiin, oo ciyaalka dugsiga dhigta macalimiinta qeybay ka yihiin, waalidiinta qeyb ka yihiin.
Waalidiinta qayb ka yahay.
Marka iyo kuwa iskoolaadka, madrasooyinka iyo kuwa qur-aanka, malcamadahaba iyo waalidiinta waxaan soo jeedi lahayn amba maaragtay yani wacyigelin meeshaan ugu faa'iideysan lahayn, anakoo maanta yani barnaamijkan ugu marti qaaday bulshadana maaragtay yani wacyigelin aan ka sii lahayn inay maaragtay ku dadaalaan xilliyada roobaadka webiga saan u biyo keeno oo webiga xilligiisa lagu jiro in ilmaha laga taxadiro, lala socdo, waqti xil layska saaro, webigana ayna loo dhawaanin, lala dabaalna ma geliyo xilligan biyo saa-ido wadaa. In maaragtay ilmaha laga warqabaan macalimiinta iyo maaragtay waalidiintaba maaragtay yani aan soo jeedi lahayn. Marka arrinkaas waa arrin maaragtay yani khatartiisa leh, marka in laga taxadiro ilmahana laga warqabo.
Waa mahadsan tahay. Faadimo, webiga biyo badan ayuu wadaa, waalidiinta la wacyigeliyo, fatahaada macnaha la cara tuuro, waxyaabo fara badan aan isdhahnaa, haddana waa uu jabsadaa. Jabsigaas webiga uu jabsada, ma isleedahay biyahaas fatahaada ah waxay qayb ka qaataan khilaaf soo kala dhexgala bulshada dhexdeeda?
Wallaahi horta xanxanaa jirta mogta.
Haye.
Waxaa la dhahaa mararka qaar ee dadaaba ay shaqadooda tahayba inay webiga maaragta xilligan oo kale markuu biyaha keeno inay jibiyaan.
Si loo helo adeegyada gargaarka, waa aragta markay maanta meel fatahaad ka dhacdo, waxaa imaanaya in la barakaco, dhibaato badana imaanaysa, gargaarkiyaa go-aay. Kadib dadki markay soo laabtaan waxaa laleeyahay dadkaasa laga gaaro, way soo barakaceen, macaawintii loo geeyo, wixii loo qaban karaa loo qabto yaalla. Marka dadaa waxayba u arkaanba janis markii taa dhankaa u fiirino. Marka jaaniska dada ka faa'iideysanayo, mararka qaarna khilaafka wuu keenaa. Soo waxaa dhacaysa in qabiilada qaar ay isqabtaan, kadibna tuuladii oo ciddaa ay degnid maahane ciddi kale inay baxdo, tuulada kale ay tagto si reerkan ay u barakacaan. Soo marka waxyaabo badanaa iska jiro bulshada dhexdeeda, dhibaato badan ay ka jirto, khilaafka naftarkiisa sabab u yahay, istagtaaga iyo isficilkana waa keenaysaa.
Dabcan adiga waxaad ka hadashay arrinta soo deesmada biyaha, in dadka qaarkiis ay dana gaara leeyihiin amba ha noqdaan in ay ku arsaaqdaan amba hay-ada ku godabtaan, laakiin halka biyaha ay gaaraan ayaa waxaa la sheegaa in khilaaf uu u horseedo bulshada dhexdeeda.
Dana gaara ay ka dhex arkaan. Khilaaf wuu imaanayaabo. Fiir, maanta biyaha markay ay yimaadaan, soo hadda dalagii wuu go-ayaa, waxaa imaanaya barakac, reerka meeshay deganaa imaan inay ka guuraan, reer kale la degaan.
Haye, maxaa is leedahay ku fikir, maxaa isdhihi kartaa? Ko. Haye.
Soo markay dad ay isla degaan waa iska taqaanaa khilaaf kor iyo hoos culeysaa imaanaya, waa laisqabani, waa laisku dhici.
Culeys, culeys. Haye.
Dadkeena Soomaaliyana waa ogtahay, waxaa waaye xoolo dhaqato waaye, reer guuraayna waaye.
Saas waay.
Xoolihii marka la isku daro oo ay noqoto ceelasha in biyaha laga cabo, khilaaf uu imaan, taas ma diideen.
Ha. Ha. Haye, horse maxaad fikir iska leedahay oo nagu soo biiri kartaa khilaafaadka ka dhasho fatahaadda markay dhacdo?
Iyo fatahaadda khilaafaad way keenaysaa.
Haye, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah suuman wax la yidhaaha jiro beeraha ay leeyihiin oo isku dartaa oo dhulku calaamadihii oo dhan waa baabiyey, dalaga iska dhaaf, calaamadihii sooyinka ay baabiyeysaa oo na kala xadiyaya.
Exactly, haye. Haye. Dhulkii oo dhan waa baabi'ine. Oo ani adiga meeshaan ku kala xigno
Haddii sooyinka isku darmaan oo ay baabiyaan, yacni khilaafa imaahayo, beertaydi intay eed iyo intay eedo khilaaf ku bilaabaha.
waa ka bilaabatay, sax.
Waxaa kaloo imaahayo dhul maaragtay yani biyaha oo hadda aana webiga ku dhaweynay gaaraan fatahaadda oo webiga una tegi jirin oo iska xareed iska ahaa jira oo xataa qaarkood la tacbi jiray.
Sax. Haye.
Marka isqabsi dhuleed xataa uu imaahaya oo meeshaas maaragtay biyaha ay gaareen oo weligeed biyo ayna gelin, markay yimaadeen anaa lahaa jiray iyo anay igu aadan tahay iyo anay deegaankayga tahay iyo anay sooyinkayga tahay imaahayso.
Exactly.
Marka waxyaabahaasna asal ahaan waxay keeni karaan aakhirka in maaragtay la isdilo, sababay u yihiin.
Sax. Sax.
Marka dad badan oo biyaha maaragtay ku lug laho oo maaragtay yani ku dhibaateeyayo maamulka meesha ka jiro, yani inay ceeb ugu raadiyaan u diiyeen way jiraan, qolo NGO leeyahan guri ka raadiysana way jiraan. Marka noocyo badanay iskugu jiraan dadka oo maaragtay Ilaahay ay ka baqayn.
Waa sax. Khilaafka ugu badan ee biyaha fatahaadda ay keenaan waa marka ay gaaraan, sida la wada ogsoon yahay, dhulka aan biyaha gaari jirin.
Aad iyo aad.
Soomaalidu waa og tahay, sidooda waxay ku dhaqmaan ab wax laga soo gaaray. Waxaa lagu leeyahay aniga waxaan micnaha dhulkan waxaan kasoo gaaray abkay. Haddii dhulka lagu siinayo xataa dadka dhulka waxaa la sameeyaa qaab oo waxaa jiro dhaqan Soomaalida ay sameyso oo ah in xeerkaas la dhaqmo oo dadka ciddii laga mid ahaado oo loo xoolo qasho, kadibna qofku ma siinayo, waxaa ku siinayo tol amba gun.
Xeer. Tolkaa ku siinaya ya.
Ha, marka khilaafaadka waxaa la xaqiijiyey khilaafka ugu badan ee ka yimaada fatahaadda inay tahay marka uu gaaro dhul hor leh, iyadoo dad qofkan uu isleeyahay meeshan weligeed lama tacbin, iska geed qaado. Ninkan uu leeyahay aniga abkaygaan kasoo gaaray, waxaad kusoo xadgudubtay xaqi aniga aan lahay oo abkoogiis abshaxankiisa kale uu kasoo gaaray aa ku xadgudub.
Aad iyo aad.
Taas waa la xaqiijiyey, sax waaye. Sidoo kale waxaa xaqiiqa ah in soodimaha uu biyaha webiga ay tirtiraan oo baabi'iyo oo kadib laysku qabsado, inkastoo taas lagu xaliyo cabir iyo qiyaas kale oo geedaha amba dhulka soodimaha geedaha, meelaha geedaha mithaal looga qaato.
Oo baabi'iyo.
Waa jawaab aad u ansax waa oo aad u haboon.
Ku darso, ku darso, mararka qaar webiga wuxuu sameeyaa markay fatahaad biyaha saa u baxaan, dhulku wuu cusboonaadaa mogta.
Haye,
Marka dhulku markuu cusboonaado oo dhul cuseyb naqayo, dadaa soo damcayo dhulkaas cuseybka ah, ayadana khilaafka ka mid tahe.
iigu celi.
Dhulka mararka qaar aan ku dhehe wuu cusboonaanayaa oo webiga markuu baxo xaanoo naqanaya, haa, carmadoogigu tegi.
Xaanada bacadkaasaa dega haa.
Marka markuu tego ninaa soo hunguriyeynaya rababa meeshaan xaanadaaneti inuu dego, meeshiina dada iskale oo ab ka ab degnaa jiray.
Sax,
Marka khilaafkiina way ka mid tahay oo khilaafka uu keenaya asagana.
aad iyo aad. Marka dhammaan khilaafaadkaasi oo dhan waxaa laleeyahay waxaa u sababa isbedelka cimilada. Isbedelkan cimiladana siyaabo fara badan ayuu muxuu ahayto oo xambaarsan yahay.
Wuu xambaarsan yahay. Aad iyo aad.
Sidee Faaduma isleedahay isbedelka cimilada waa lagula dagaalami karaa? Soomaalidana xoogaa walba waa ku nafisi kartaa.
Wallaahi isbedelka cimilada horta in horta dhirtii la beero waa sheegnay, waa ka hadalnay, waa waxaa waaye dadka qaar wacyi kuma ahano, maba ogaba isbedel cimilo waxa la dhahay inay jiraan. So waxay aaminsan yihiin marna inuu kuleelka yimaado, marna qabow jiro, marna roob da'o, marna roob kala waayo bay dadkeena ka aaminsan yihiin. Laakiin saas cakiskeedu waaye. Isbedelka cimiladana waxaa keenaya nabaad guurka ku dhaca dhulka, in dhirtii la jaro oo maxaa la dhahayay gaaskii hawadii la wasaqeeyo oo maxaa la si qaldan loo isticmaalo, waxyaabo badanaa keenayo. Marka waxyaabahaaseyta inaan ka guuran, sida hadda in hawadeena ay wasaqoodo kale, waxyaabaha badda lagu soo shubaayo oo kale way ka mid tahay isbedelka cimilada way keenaan oo cimilada way isbedeleysaa. Waxaasoo dhan marka isku tagaan, markaa ka gaashaanano oo aan isqabsano, waa waxaan leeyahay guna ka gaaraynaa oo dhirtiina dib loo beero.
Haye guddoomiye, ma isleedahay adiga waxaa tahay mas-uul ka tirsan mas-uuliyiinta xaafadahan magaalada Jowhar, sidee lagula dagaalami karaa isbedelka cimilada?
Isbedelka cimilada, systemka dadka inay u guuraan solar system oo kaleeto horta muhiim waa.
Ko.
Matooradan iyo waxaan in laga gudbo oo dhinacaas loo guuro, sida adduunyada maaragtay yani hadda ay badan ay ugu guurahayso. Nabaad guurka dhuxusha maaragtay yani iyo geedaha la jaraayo, dhirta la jaraayo, dhuxul laga sameeyayo iyo waxyaabahaas la joojiyo,
Haye,
yacni la beero geedahoo kaleeto, la badiyo, la beero, dhirta aana la goynin. Waxyaabahaasaan isleeyahay maaragtay yani bedqabka uu ku imaan karaa, waana looga hortegi karaa maaragtay yani cimilada, saameynta cimilada nagu yeelan.
waa gartay. Anaga Soomaaliya ma laha warshado hawada qaac ku furo, haddana laakiin hawada ayaan lahayn xuduud meel lagu celi karo, la dhihi karo hawada Soomaaliya raalli ahaw idinka meeshiina ku celihaa.
Warshado yar yaraa jira.
Warshado yar oo hadda wax badan hawada Soomaaliya kama talaan, laakiin Hindiya iyo China oo kale ayaa tusaale weyn loo soo qaataa iyo dalalkaas horumaray in warshado waaweyn ay leeyihiin oo muxuu ahayd qaaca hawada kusoo dayay. Marka qaacii warshad ku taallo Hindiya amba China ku taallo si toosay ku saameynaysaa, sababtoo ah malaha wax xuduud ah. Laakiin waxaa jira dhibaatooyin kale oo mushkilaad oo anaga aan keensano, oo ah in dhirtii la jaro, in deegaankii la xaalufiyo, in muxuu ahayto dhulkii wasaqowga aan laga ilaalinin oo bicihii, xafaayadihii, waxyaabihii qashinka meel walba ay tuuran yihiin. Sidee ayaan ula dagaalami karnaa marka hawadan hanoo dambayse arrintan wasaqda keento? Oo anaga bad lama dagaalami karno, waa arrin international waaye.
Waa dowladda u taalaa taas.
Ha, laakiin deegaankii ayaa aada u wasaqaysan. Waxaad arkaysaa meel walba wasaqaa taallo, caagadahan la isticmaalo, waxyaabahan muxuu ahay la waxeeyo, weliba hataa caagadahan biyo aan ka cabno waxay qayb ka yihiin waxyaabaha keena qashimaadkaas.
Isbedelka cimilada si fiican.
Ha, marka sidee ayaa deegaankan looga dhigi karaa deegaan cagaaran oo nadiif ah oo wasaqdan ka caagan?
Walahi ah su-aashaas inaa i weydiiso waa barababa ani, sababtoo ah mararka qaar magaalada markaa dhex maraa waa xanaaqaane, waa xanaaqa. Soo haddii xataa la heli lahaa qof walibo nafsadiisu mas-uul ka yahee, waxa adi isticmaalaysa ugu yaraan waa waxa keliya aa qaban kartid, waxa adi isticmaalaysa bulaacadaada inaa celisid oo aa mas-uul ka naqatid, qashinka gurigaaga ka imaanaya aa mas-uul ka naqatid, wadada aa maraysid oo gurigaaga hortiisa maraysa aa mas-uul ka naqatid, afarta dhinac ka marayso.
Afartan dhinac ka marayso.
Wallaahi waxaa aaminsana waxaasoo dhan inaan ka gudbayno. So waxaan haystaa waxay tahay mas-uuliyad daro. Qof kastuu dayacaya, mas-uuliyad ma saarno. Wax kasta wax iga gali ma lahan waayo, maxaa iga galay ani, maxaa iga shaqa ah? Qashinkii oo la arkaya, waxaa arkaysaa mararka qaar qashina inuu xaafad kale laga soo qaada, xaafadaada horteeda lagugu soo shubo. Iska dhaafiyaa inuu adigu ku badbaadiyo, asaga nafsadiisa badbaadiyo, qofka adigu kugu soo shubay. Waxyaabaha marka ni hayso oo dib noo dhigaayo oo haboogeyna oo uu wasaqoobayo, isbedel cimilaa jiray iyo dhibaataa jirta la dhahaya, waxay tahay aniga horta mas-uuliyadeyna gabnay.
Bulshadana waxaan rabaa inaa uga faa'iideysto jaaniskan, maadaama su-aashaas adi ay soo xasuustay, aan jeclaystay, ay wareysatay. Waxaan leeyahay qof walibo nafsadiisu mas-uul ka yahay. Wallahi caalamka markaa dhex maraysa, dadka qurbaha ka yimaada way ogyihiin caaga biyaha oo ku cabo meelay leedahay uu kuriday.
Meeshuu ku ridaa.
Qashin oo arkaa dhulka ku arkaa uu qaaday uu kuriday.
Haye.
Soo wuxuu aaminsan yahay wadankiisa inuu asaga leeyahay, dhulkaas dhulkiisa yahay ee mas-uuliyad ka saaran tahay. Marka ummadeeda waxaan leeyahay qof walibaba mas-uuliyadaa saaran gurigaaga iyo nafsadaada mas-uuliyad kaa saarantahay iyo deegaankaage. War deegaankaa ilaalsan anagaa iskale.
Si fiican.
Qashinka adigaa imaanaya cisho hayso, bulaacadahaada cisho.
Haye, sidee lagu celin karaa marka macnaha?
Waa celin kartaa.
Haye.
Tawfiir, waxyaaba badan oo lagu maareyn karaa jirto.
Tusaale, maadaama adiga haweenka aad ka mid tahay, balaa tusaalena sii dadka ku dhegeysanaysa ugu faa'iidaystaan.
Fiiri, maanta aniga qof habeena ahay, xaafadaa degana, guriyaa leeyaa maahana oo guriga kasoo baxa. Soo maanta ani qashinkeyga markaan maareeyo oo ay noqoto inaan meel horta fiiri, bulshada markay tashato oo hadda aniga ma lihin hadda godkii qashinka loogu talagalay oo la geenayo ma lihin, laakiin maalmaha howshiisu way socotaa insha Allah. Dhowaan waxaan rajeynayaa meel qashin oo gaar noo ah inaa yeelan reejoor markaan nahe oo toos loo geeyo.
Oo toos. Haye. Haye.
Inta kasoo kale kuusoo hortay, xilligii hore waxaa la sameyn jiray maamooyinka la soo koriyey, hooyo kasta subaxdii markay kasoo kacdo gurigeeda deeradeeda macal qashinkeeda waxeeda dhan aruurso gubi jirtay.
Waa xaaqa jirtay. Ha, waa iska gubi jirtay.
Haa, godaa loo sameey jiray, god inay u sameyso, godkaas qashinka dhan iskugu keentay ku gubi jirtay.
Amba god xataa god amba godaa loo sameey
Waa wixii dhan hadda way ka baxeen. Waxaa arkaysaa ba ama jawaana lagu soo shubayaa, meelaha lagu soo daadin. Markaasaa magaalada markaa maraysid ciila ku qabanaya ku waxyaabaha qaar, ma fahamtay?
Haye.
Marka waxaa leeyahay qof walbo dhaqankii horaa wanaagsan, dhaqankii horaa soo noqono, deegaankeena aan dhaafno.
Aan dib u soo laabano casrigan aan dhaafin hawada naga bixiyo.
Waa la horumare iyo waa la daba gediye waxaas ma jiraan.
Haye.
Dhaqankii hore wax dhaamo malahane, dhaqankii hore aan ilaalin.
Haye guddoomiye, bal ka waran bal arrintan doodan dhex maraysa anigii Faadumo, waad aragtaa, ku darso.
Si fiican olaha Faadumo.
Waana jiraan su'aalo gaar oo arrintan kaa weydii doono nadaafadda.
Faadumo si wax sheegaysa sax waaye, oo dadka dhan Faadumo kale hadday aalaayeen amba haweenka waa arrin aad u fiican ay aaleed.
Ha. Ha. Haye.
Sida yani hadda iyadoo hadda daayar maaragtay yani dhaqamadii hore u haysto u faahfaahiyeyso iyo maaragtay dadkii hore say ula dagaalami jireen nadaafad darrada.
U faahfaahinaysa dhaqankooda. Ha. Ha. Ha.
Waa arrin maaragtay aan soo dhaweeyayo waaye oo maaragtay na anfacayo gudoomiye xaafadeed ahaan, oo maadaama waaxyadii aan mas'uul ka nahay.
Haye. Ha. Sax.
Marka arrinkan dadkani dhowr arrintaas waa laga wacyigeliyey, waa lagala hadlay, miidiyaha ugu marinay oo heer degmo ilaa iyo maaragtay waaxyada maalin walbaan ka hadalnaa. Laakiin dadkii dad waantoobayo uma eko, uma muuqato.
Uma muuqato. Sax.
Marka waxay rabaan qodob adag oo laga soo saaro oo lagula xisaabtamo guddoomiyaha.
Gudoomiye, anoo arrintan ka faa'iidaysanaya, waxaa jirta nin ganacsato ah oo ku nool magaaladan Jowhar.
Sax.
Wuxuu degan yahay deegaan ahaan xaafadda Horseed, laakiin wuxuu ka ganacsadaa xaafaddan Tudaag.
Sax. Si fiican.
Subax walba salaada marka la dukado wuxuu soo maraa buundada weyn ee magaalada Jowhar.
Si fiican.
Wuxuu yidhahda waxaan dhibsaday oo aad ii dhibay, waxaa jira nin ku shaqaysto xooggiisa, laakiin qashinka ka qaado xaafadan Hantiwadaag.
Sax. Sax.
Wuxuu yidhi wuxuu ku shubaa webiga.
Si fiican.
Webigan waxaa aragtay barnaamijkan uu ku taxan yahay oo isbeddelka cimilada iyo hilow.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Marka wuxuu yidhahday waxaan u sheegay ciidamada ilaalada ka ah buundada, waxaan u sheegay mas'uuliyiinta xaafadda.
Sax. Si fiican.
Marka wuxuu yidhahday qashinkii looraruu ku jiraa, haddii xitaa kor looga shubi lahaa waxaan isdhihi lahaa yidhi webigaa qaadaayo isigaa macnaha biyahaas badan wacaynayo, laakiin looraray ku jiraan waa degaa.
Sax. Sax. Oo degaa. Si fiican.
Marka wuxuu yidhahday waxyaabaha korshubka iyo dhibaatooyinka nagu haya xitaa annagaa qayb ka ah.
Si fiican.
Arrintaas ma ku soo gaartay?
Maya, kolley dhanka hadda xaafadda Horseed loogu shuba muu leeyahay mise dhankaas xaafadaha?
Maya, waxaa laga qaadaa xaafadan Tudaag, waxaan loogu shubaa webigaa la geeyaa.
Webigaa la geeyaa, anaga webiga dhinacaasaan ka jirnaa bariya, waana la soconaa.
Haye, marka arrintan nima soo gaarin weli. Haye.
Qashinka hadda xaafadeyda dhinaca bari mas'uuliyadda ka saaranta ani haddaan soo tillaabsado yani waxay noqonaysaa xadgudub, xaafad kale ku xadgudub.
Oo xaafad kale ku xadgudubta. Haye. Haye.
Laakiin hadda anaga dhibaatada waxa nagu hayo waxa waaye qashinka afarta xaafadood laga qaado ayaa isnay la geeyaa, maamulkana uu ogiyo hadda meel uu raadiyo waa hadda Faadumo ka hadlaysa oo meel guud oo afarta xaafadood oo degmadan Jowhar oo dhan oo yacni loo calaameeyo oo god qashina loo sameyn rabaa.
Ha. Aha. Sax. Si fiican.
Taasaa caqabad nagu imaana hadda anaga arrimo ka kormeernaa, webigana kama yeelnaba dadka.
Ha, okay, waa mahadsanta. Webiga dhalinyaro ku nool magaalada Beledweyne ayaa ayaan hor waxay sameeyeen iskaashi weyn. Waxay iska kaashadeen markii webiga uu guray ayaa maqaayadihii iyo xaafadihii iyo waxyaabo badan oo qashin la keenay ayaa waxay arkeen in qashinka meel u rasaysan yahay oo biyaha ay iska kormarayeen, awood ay ku qaadaan markii waxa ay bataan ma jiri karto, biyaha awood walbay leeyihiin ma qaadi karo.
Aad iyo aad.
Marka waxay kasoo bixiyeen waxyaabo aada u fara badan oo iyagoo markaasi carabixis ka dhigaya, waana qashinkii.
Sax. Si fiican.
Hadda maalinta berita ah, Sabti, Axad, Isniin, Talaado, 4ta maalmood soo socota, waxaan filayaa in ololo uu bilaaban doono, uu ka bilaaban doono afarta xaafadood ay ka kooban tahay degmada Tani Jowhar, iyadoo dadkana macnaha markaasi ay qaybo ka mid ah qaybaha bulshada ugu fircoon oo malaamileyda la yiraahdo kale inay nadaafadda ka qayb ka qaadan doonaan haddii Allah awoodda la ogolaado, laakiin inaan kasii hordhac ma rabo.
Sax. Sax.
Midda labaad waa la sameyn doonaa, waa sax. IOM iyo iskaashi kale in la sameeyo oo iyadoo IOM ta Shaqadoon ay barnaamij waa
Shaqadoon.
Sax.
sameyn doonaan haddii Ilaahay qadaro in meel qashinka lagu waxeeyo, laakiin ka hor ayaa nolol jirtaa.
Sax.
Aad iyo aad.
Noloshaasi ayaa waxaa loo baahan yahay marka in lasii maareeyo dadkane. Xaqiiqatan marka laga hadlaayo, hooyooyinkii hore xafaayadan iyo waxaan isticmaali jirin, dharkaa la iska isticmaali jiray, guryaha waa u carfi jireen. Hadda micnaha waxaa casrigan la gaaray, waa dhibaato la gaaray markii dhinac loo fiiriyo, markii dhinac loo fiiriyana waa horumar.
Sax. Sax.
Hase ahaatee qaabka gabdhaha hadda waxa hadda dhaqo waa 30kan sano dowlad la-aanta waxay dhashay gabdhihii waxay la qabsadeen ha kuwaa soo hana qaaday.
Weli 10-ka sano ugu dambeysay dheh.
Ha, marka dhibaatooyinkii maamooyinkii adiga 50 jirada ah, 60 jirada ahaa qaabkay kusoo dhaqmi jireen waa ogyihiin, laakiin kuwa hadda 30ka ilaa 35ta sano jiro oo Faadumo kale la filka ah waxay la hana qaadeen da-dan iyo isdhiblis la-aantan oo qofka uusan isdhibin oo muxuu ahayto ii sheeg cunuga xafaayad laysaga xiro, xafaayad lagu tuuro albaabka iridiisa oon la dhihin xitaa dad wadaadaa soo mari karo, dad waayeelaa soo mari karo, dadaa indhalayna soo mari karo, dhibaatay ka keeni aan la isdhihin. Dadkaasi sidee loo wacyigeli karaa oo qashinkaasi loo xakamay karaa, Faadimo?
Horta wacyigelinta markii la dhaho, waxaa u malaynaya wacyigelin looma dhinna.
Haye.
Haddii maamulka naqato iyo haddii hay-adihii ay naqdaanba, wixii dadaal ee waa la sameeyey.
Kow.
Culummadaa noo dhimanaan ku baroobaynaynaa markaan.
Masaajidada.
Haa, ayagaan u dhiibeynaa bahasha.
Haye.
Anagana inta fariin ugu marsii doonaa waa u sheegaynaa in xafaayad la isticmaalo problem ma lahan, wax culays ma jiraan, laakiin adi xafaayadaada isticmaal, xafaayadaada yaysan kusoo dhaafin.
Adiga kusoo dhaaf.
Adigay kusoo dhaafin, daaradaada ugu sameysa ama gurigaaga banaantikii guud ka samee. Xamar waxaa arkaysaa guryaha qaar fuustada oo shidaalka laga dhameeyaa in la jaraa, waxaa la sameeyaa qashinka meeshaa lagu shubaa, meeshaa lagu gubaa.
Banaanka taala qashinka taala. Haye.
Marka gabdhaheena waxaan leeyahay isdabara, isxaliya qashinkaagii oo adig kusoo dhaafin. Adaartid god qodo, adaartid fuusto sameyso, inta laga gaarayo meel anaga aan leenahay oo noo gaaro aan iska geyi karin, intaan ka gaarayno bale aan isxakamayno oo aan qashinkeena aan sturano, aan ceebeynin aan dhihi lahaani.
Ha, ceeb nooma dhinna.
Ceeb nooma dhinee, ilan gabdhihii hadda soo baxayaan lahaa maogta, gabdhihii hadda soo baxay hadda dhan aniga dusha naga saaran tahee, waxaan ka bedelnay bal arrintan.
Ha, gabdhaha soo baxa. Ha, sababtoo ah dowladdii dhexe ee dalka militariga ahayd ee Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre waxaa laga joogaa 35 sano amba 34 sano, 34 sano, haa, 91 ilaa hadda 34 sano.
34 sano maogta yaa.
Okay, kuwa hadda wax noo dhalan waa kuwa da'daas ku qaangaaray, dowladda dhexe dhashay, soo hana qaaday oo aanan aqoonin dhaqankii hooyooyinkii hore.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka iyagaana 90% hadda waxaa loo aanayaa marka xaqiiqda laga hadlo oo inkastoo aan rabin inaan dumar ku xadgudbo, haddana waxaa loo aaneeyaa inay iyaga ay qeyb ka yihiin nadaafad darrada, sababtoo ah maama ayaa ii sheekeynaysa, waxay tiraahday guriga markii salaada subax lasoo kaco afarta dhinac guriga anigoo xaaqin ka marsanin qaxwo xataa mala saari jirin.
Aad iyo aad. Ma jiro waqtigii hore saas ahayd saraaxa anaa kusoo gaar
Ha, macnaha weliba xataa iskooba ma jirin, xaaqinkan bac cawda laga sameeyo oo la foorarsanayo.
oo la fuurarsana lagu xaaqan jirin.
Ha, hadda waxaa la gaaray heer casri oo qofka isoo istaagsan inuu iska xaaqi karo, iskooba jiray, iskooba u jiro.
Aad iyo aad.
Marka hadda gabdhaheeni yaryaraayna ma ogola dhaqankii hore inay qaataan. Casrigan waxaa lagu leeyahay 2025 la joogaa, annaga ma hadda inaan qashin iyo usoo laalaaban la joogaa, laakiin ma oga mana dareensana dhibaatooyinka ka imaan karto nadaafad darrada.
Wacyigiyaa xoogoo dhiman.
Ha, waxaa sidoo kale jira, guddoomiyey, in dhibaato Farba'an uu ku hayo geedkan garawaaga ama geed yuhuudka la yidhahdo, sidee ayaad isleedahay magaaladan waa looga baabi'i karaa, maadaama isaga waxbana u tarin bulshada, waxna kusoo kordhin, dhibaato maahayn?
Horta mid Faadumaan la qabaa oo mid culummada rabaa inaan wax ku darsado. Waxaa yani arrin oo aada u fiican waaye in maaragtay culummada ka hadasho, maadaama nadaafadda ay maaragtay yani iimaanka barkiisa ay tahay, diiniyan ay tahay. Marka in maaragtay nadaafadda yani arrin aada u wanaagsan oo xaqa ay tahay oo diinta maaragtay ku saabsan, culummada inay waxaan jeclaaba khudbada
salaada jimcada.
Haa, khudbada oo kaleeto ay kusoo qaataan si wacyigelin dadka ay ugu noqoto, maadaama dad muslimiin aan nahay.
Sax.
Qodobkaas inay culummada waxaan ka codsaa degmadan Jowhar joogto in maaragtay khudbadoo kaleeto jimcada ay maaragtay, maadaama ay dadka u yihiin waxaa laga hadlaya inay nadaafad ay tahay, nadaafadana iimaanka barkiisa ay tahay, maaragtay ummadda horumarkeeda, wanaageeda, kheyrkeeda ay tahay. Maadaama culummada waxaan rabaa arrimaha maalinta jimcadoo kaleento in maaragtay khudbo nuucaas ay khudbada kusoo qaataan.
Sax.
Khudba ahaanna u khudbeeyaan, kabacdina faahfaahin dadkay ka wacyigeliyaan sida nadaafadda maaragtay yani qeyb looga qaada lahay.
Aad iyo aad.
Qof walba iskaaga xil saari lahayd.
Aad iyo aad.
Arrinta geedyahuudka qodob kaleento rabaa inaan ku daro. Niyow, dadkan reer Jowhar oo maaragtay yani oo magaalada u dhashay, dad waxaa horumarsada dadka u dhashaa horumarsada, dal walba dadka u dhashay ama deegaan walba.
Ha, dadkiisa horumariya.
Dad walkiisa horumarsada. Company reer Jowhar ay leeyihiin oo kaleeto oo dhaqaalana dadkan ka qaato, dadkan anaga wacyigelin mar walba aan u sheegnaa.
Waa la sameeyey laakiin.
Waa la sameeyey laakiin soco waaye. Waxaan rabaa maamulka inay adkeeyaan nimankaas la shaqeeyo. Xaafadaan anaga inaan la shaqeyna diyaar una anoo maadaama adaa afarta xaafadood maanta saxaabta saaxiibadii meeshan ku matalaya.
Haye.
Laakiin degmo iyo reer gobol iyo stateka waxaa laga rabaa arrintaas inuu adkeeyo oo cid walba loo dhigo caaggii maaragtay balastiga iridda loo dhigo, kambaniga kasoo qoto, lacag kula xisaabtanyo, maadaama cafaayadooda iyo maaragtay hadda meelaha danta guud anagaa ka shaqeyno, gabdhahaas malaamileyda ka shaqeeya.
Haye.
Meeshay maanta nadiifiyaan khamiis kasta waa shaqeynaa hadda anaga.
Maalin walbo khamiisa.
Maalin walbo khamiis waa shaqeynaa, waa ka shaqeynaa.
Sax, oo nadaafadda
oo nadaafadaan ka shaqeynaa xaafadda Horseed.
Haye.
Meeshay qashinka gabdhaha ka qaadeen iyaga lamid amba hooyooyinkaas iyaga lamida, midaa juuni kusoo shubayso.
Gabar kale lamidaa soo dhigayso.
Haa.
Haye.
Waxaa loo soo dhiibaa xataa ilmo yaryar oo 2-2 kun la siiyo.
Haye.
Oo dad danyara ay dhaleen. Oo guriga loogu soo dhiiba xataa qaarkood aqaan.
Sax.
Ayaa loo soo dhiibaa.
Si fiican.
Marmarna waxaan sameynaa inta qabanaan ku raadinaa ilmahaas yaryarna ganaaxna ma qabto, xakunna ma qabto. Waa ilmo aada u yaryar.
Aad iyo aad.
Laakiin dhibaatada waxay ka jirtaa dadku soo dhiibayo aan ka fikirayn oo mas-uuliyad aan qaadi karin qashinka hadda, maadaama snay la geeyo waayo meel rasmi loo calaamadayayo, snaydiiba geeyino meelihii danta guud aan ka shaqeynay maaragtay keenaan. Dhibaatooyinka waa iska jiraan, arrimankaas waa iska jiraan, dadka u maleeyaan inay iyaga leeyihiin deegaanka iyo ma fahanti, adigeeba u maleeyaan in maaragtay xaafadda mas-uulka inaad maaragtay ka leedahay. Asaaminta habeenka 7 saac xataa qaar lasoo dhigaa jira meelaha qaarkood.
Waa lasoo kainaya.
Haa, waqti dambe.
Si fiican.
Marka geedyahuudkaasna niya wuxuu rabaa agab looga shaqeeyo meelaha danta guud. Horta meesha dan yani dad qof Bareefad, meesha bareefade.
Agabyada, macnaha agabyada.
Meesha bareefade waxaa ka shaqeysan karo Ninka iskale ha lagula xisaabtamaa.
ninka iskale.
Sax.
Laakiin meelaha danta guud oo kaleenta ah, waxaa rabnaa dowladda hoose oo kaleento inay isku xilqaanto.
Sax.
Inay samaysato agabyada.
Shaqaale gaara.
Maya, agab waxaa jiro yani artuurka hata webiga hataa meelaha ka fataa waa loo kaashanahay waqtiyada maaragtay yani arrin degdeg ay jirto.
Haye.
Cagaf.
Baalloo kale, cagaf cagaf oo kale.
Saambal.
Midyada degmadoo kaleento waa muhiim. Maaragtay yani arrintaas ka xil saartay statekeeda iyo qof kasta la kaasho karto.
La kaashato.
Ee la kaashato.
Haye.
Wax hadda weyn maahan maaragtay yani dowladaha hoose oo dhan waa leeyihiin.
Saambaalada.
Haa, saambaalada.
Maxay qabanayaan?
Webiga hadduu meel degdega ka fato, islaaminta soo tuuguleed ama ma joogto amba alaabaha ka maqan lagu dhilayo.
Waa
Tan degmada reedi ku ahaysaa waa lala soo boodaa, ma fahanta?
Intan
Meesha daa xaafadaha kalenta wax ka degdega emergency ka jirto.
Sax.
Meelihii danta guudana waa looga shaqeysaa, cagafta caradana waa qaadaysaa oo iska rogooy ku shubaysaa.
Sax.
Geedyuudkan dabaday ka jaraysaa, meelihii kaleentana markaas waxaa loo isticmaali lahaa qaabab loo isticmaalaa jiro, gaas iyo dadkan inta lagu qabtaa geedkan majiridka la bixiyaa, ma fahanti?
Sax.
Laakiin iyadu waa fududay geedkii marka baxay gabdhihii malaamileydana alab agab macni awoodo badan la u haysan.
Awoodo badan aysan u hayn.
Waxaa ka wanaagsan in maaragtay baashas cagacawftaasoo kale degmada Jowhar ay hesho, yacni shidaalkeeda waxeeda iyadoo reedi darawalkeeda degmada kale ay noo taalo. Maalin walba xaafad loo asteeya ka shaqeyso, isbuuci maaragtay waqti loo asteeya ka shaqeyso, arrimo degdeg oo emergency biyo kale haday nagu soo baxaan si aan maaragtay aan howleyn u geysan.
Hore looga gaashanto.
Taasna tala soo aan soo jeedi lahayo maaragtay degmadayda aan soo jeedi lahayo.
Waa mahadsan tahay. Horta barnaamijka heer gabagaba ayuu inoo marayaa. Waxaan jeclaa lahaa in muxuu ahayto hal arrin aan ka dhawaajino. Arrinta geediyahuudkii waa isla fahanay, fatahaadaha iyo mashaakilaadka iyo dhibaatooyinka ay keenaan waxaasoo dhan waa isla fahanay, wacyigelinta bulshadana waan isla fahanay, laakiin Faadumaa soo jeedisay in wacyigelinta ay weli still ay ka dhiman tahay dhinacii culummada.
Culamada
Culimmadan kolley wasaaradda diinta iyo awqaafta ayaa dhowaan shir qabatay, waxaa lagu mideeyey in xitaa khudbadaha mid isku mida ay ka wada baxaan magaalada, marka iyadana aaday u fududahay. Laakiin waxaan jeclaa lahaa in muxuu ahayto aan kusoo gabagabayno barnaamijka inta aan micnaha daqadadka telefoon aan u gudbin. Arrintan nadaafadda ah, afarta xaafadood ee Jowhar markii maamulka waa ka daalaynaa la yiri, dhinac walba ka daalay, culimmaday taagan tahay. Ma isleedihiin xal ayaa ku jiro in dadka lagu ganaaxo? Xal mu ka imaan karaa in la
Ha.
Ha ha.
ganaaxo? Haye.
So waxaa la xukunka hadduu jilcan yahay waxaa waa cabsan jiraysa, mogtahay, laakiin haddii la adkeeyo waa la kala baqay.
Sax.
Waxaa wada ognahay magaaladaneytin inuu soo maray kumasoorihii gobolka Maxamed Dheere, waa oga laba qof oo isla salaanta xataa waa la waaye.
Allah u naxariisto.
Ilaaha u naxariista. Sababtuna waxay ahayd qofkii qof dulmiyo si isumada u ganaaxi jira.
Sax.
Maxaa ku soo haray? Nadaafad daraa jirta, roobaa da-ay ama gaari socdo ama maxaa lahaye mooto socoto iyo waxa haddii la arka waa la ganaaxi jiray.
Meel wasaqa ah ka imaan. Sax.
Baabuurta waa la joojinaya, gaari dameerada xiligaas aad loo isticmaali jiray, waa la jooji jiray. Waxaa la dhihi jiray roob baduudu oo wax soo bixi kara male, ninkii soo baxan waa la ganaaxaa. Soo qof walba marka jeebkiisa uu kanixi jiray wuu cabsanaya.
Haye.
Maamulkana waa ka codsanaya inay adkeeyaan horta barnaamijkaasi.
Haye.
Qofkii qalad gala oo nadaafadii gurigiisa inay kasoo tallaabsatay balaanka timaado lagu qabto asoo qashin meelaha ku shubaayo, maxaa la dhahayay, bulaacad meelaha bulaacadiis inay soo baxday wadada kale ay dhibaateynayso, in lagu adkeeyo oo la ganaaxo ana waa qabaa.
Ha. Ha. Waa mahadsantahay gudoomiye.
Loo kaan ani xataa Ilaahay iga dhigay haddii qaladkaas galo halaygu qaado
Ha. Haye, adiguna hadda nadaafadaada waa ka shaqaysaa soo maa?
wadiya bulaacad ma dhiiqo.
Waa mahadsantahay. Haye, haye.
Maamulka qayb arrintaas yani ganaaxa qayb weyn uu ka yahay, xalka uu ka mid yaaba.
Haye. Haye.
Qofka hadday maaragtay yani Ilaahay ka baqayn oo culammada la wacyigeliyo oo maalin walba lala hadlo oo una qaadahayn, jeebkiisuu ka naxaa.
Ha. Ha. Haye.
In dad la dulmiyo maamulkan yani bulshada waa uu ilaaliyaa, ganacyo badan laguma sameeyo dadka.
Sax.
Sida hadda maaragtay meelo kalento oo yani lagulama dhaqma yani adeeg aadaa yani maamulka uu dadku ugu dhimriyaa, laakiin bulshadii fahmi lahaa
Haye. Haye. Sax.
oo maaragtay maamulkooda ilaalihayo, maadaama dadka beeraley ay yihiin, dhaqaalaha iska yaryihiin, iska dayar, wax badan oo maamulku ilaaliyaha.
Dad xoogaa iska dhaqaala yar, sax. Haye.
Marka inay fahmaan ay maamulkooda ay la shaqeeyaan, nadaafadooda ay ku dadaalaan, wax loo baahan yahay waa.
Ha.
Laakiin xalka waxa waaye culamada hadday wacyigeliso in maaragtay kaalinta tariifo kusoo saar guddoomiyaha degmada, xakun adag anagana boliis nagula dar, nagala adeejiyo, cid walba sharciga ayna ka weyneyn.
Haddii xaafad walba 10 qofood laga ganaaxo, ma isleedahay nadaafadda toosay usoo laabanay?
Ha
Aad iyo aad,
ha
Ya.
aad iyo aad, hubaal waay. So waxay ku cilmi qaadanayaana waxay yaa la ganaaxay waay, yaana yeena imaata waay ninka qof kasta oo
Yaa la ganaaxayaa marka? Yaa la ganaaxayaa? Ha, yaa la ganaaxayaa? Dadkii micnaha qaarna waa dad agoomana ku jiri karo, qaar waxaa ku jira dadka liito iyo kuwa dhaqaale haysto.
maxaa agoonka asaga sharci ma qabta maa la yidhi?
Sharci waa qabtaa, laakiin tabar dhaqaalaan jirin.
Muu marka hore ka fikiro.
Haye.
Soo hadda fiiri, wax la sameynayo ma ahan wax soo boodooy ma ahan wax la sameynayo.
ha taasanaa ka jawaabayo.
Waa la sameeyey, waxaa la sameeyey wacyigelintiyaa la sameeyey, meel kasta loo maray.
Haye.
Waxa ugu dambeeya hadda oo loo mari doono culummaday noqon doontaa.
Haye. Haye.
Culummada markay ayaga wacyigelinta iyo dhankooda ay ka sameeyaan oo war laga qaada waayo, Taa micnaheedu waxaa waa warkaaga ma socdaan lahay gudoomiyaha u diida.
Ha. Ay gudoomiye, mahadsan tahay.
Faadumo, Anaga xaafadaha ku dhex jirno oo arrimankaas iyo agoomanka iyo waxa mar kasta kala naqaan oo Faadumo ugu xog dagaalsan. Marka agoomanka waa ugu dhib yaryihiinba dadka agoomanka iyo dadka masaakiinta ah ugu dhib yaryihiinba.
War caddaaday, haye.
Agaasime, meeshaan oo kale waxaa ka jira qof gurigay dhisaysaa, gurigeedu wuu dheer yahay, gudahana sabuu ka yahay, yani wuxuu ka yahay shamiiduu ka yahay. Xilliyadii hore waxaa la arki jiray guriga roobka iskaga daa, biyaha asaa cabi jiray, daashka kaleento ama barxadda guriga kaleento biyaha asaa cabi jiray.
Soo dhuuqay ha.
Asaa dhuuqaya, carro waaye. Hadda waxaa laga dhigay guriga mutreel.
Shamiido biyo
iyo mutreel iyo mutreel iyo mutreel, biyaha banaanka ay aadaan. Waxay aadaan guriga qofka masaakiinta ay lahayd ay aadaan.
Biyahan guriganka taajirka ka baxay.
Ka baxo qofka masaakiinta ay aadaan. Adduunyada kama jirto biyo ka baxayo gurigeeda qofka. Adduunyada qof walba gurigeeda waxaa ugu dhex qodan boosaneerkay aadaan. Oo musqusheeda iyo waxaa isku xiriirsan daashkeeda, barxadeeda isku xiriirsan.
Shabaqeeraa jir meesha
Shabaqeeraa jiro, xagga u gudbiya boosaneerkana kabacdii ka dhuuqda qofka oo booyadaha ka dhuuqaya kabacdi ku baxsataa. Adduunka ma jirto qof gurigeeda biyo banaanka ugu soo baxayaan. Gudaha ku doo ama dhar hadday dhaqahayso, waxaa arkaysaa saabuunkii oomada waxaa socda guriga saddexaad oo cidda masaakiinta u galayo. Marka dadka dhibaatada agoomanka ana kaa kala saari karna, ana kaa kala naqaano, dhibna ma wadaan. Qaab loo xaliyana way leedahay. Qaab loo xaliyo Waa leedahay.
waa leedahay.
Waa la wacyigeli karaaba dadka masaakiinta, dadka jilacsanaa ugu fiican wacyigelinta.
Oo hore ka qaadanaya.
Oo hore ka qaadaya.
Dadka kibran.
Dadka kibirsan oo yacni dhaqaale haysto ama maalin maamul ku tiirsan, dad kale ku tiirsan, waayo dadka dhibaatada wada. Waxaan la kulmaanay gabar ay tiri adee shaqadaada tee ka shaqeey, waxay iidi gurigeeda xafaayada kasoo beesay gurigiisa dhigan, waxaa yidhi qaad meel nadiif dhig.
Haye.
Marka dadka masaakiinta oo laga caymaha, dadka shaqada in lagu fuliyo rabo lana ganaaxa rabo waa dadka dhaqaalaha haysto una guryaha dhistay, biyaha yani saabuunkooda iyo maaragtay yani oomadooda dharka dhaqdaan jumcadoo kale biyaha kasoo baxo ee guri saddexaad oo masaakiin ay gaarayaan.
Aad iyo aad. Haye, waxaa la gaaray xilliga roobabka weliba xataa waa aan haddaan dib isu xusuusino, waxaa sanadkan laga filaya in roob lixaad ay da'aan sida saadaasha lagu sheegay. Inkastoo Ilaahay wax walba uu wato, haddana waxaa la filayaa in wixii ka dambeeya adiga 15-ka Oktoobar kadib ay roobabkii dayrta si toos u curtaan. Carrituurkana hadda waa jiryaa, meel walba la isku carrituuraya. Waxaana xaqiiq ah oo la ogaaday in dadka masaakiinta aysan waxba carrituurin, dadka lacagta haysto ay guriga salkiisa carrituuraan, biyaha ku celiyaan.
Dadka lacagta haysto
Ugu dambeyntii, maadaama guddoomiye adiga aad barnaamijka cusub tahay, maxaad nagu soo biiri lahayd? Waxaan mar sii doonaa qadadka teleefanada janis.
Waxay la tahay maadaama xilli roobaad la gelayo, yacni dadka dariiqyada carrada ku shubaya iyo carrituurka sameeyayo, waxaan kusoo biiri lahaa inaa meeshan wacyigelin ugu faa'iidaystaa rabaa inay iska dhaafaan dariiqada ay xirayaan biyaha, biyo mareenada meesha mari jireen aan laga hor istaagin, carro iyana laga joojiyo, amaamiir naqusaysana maamulka degmada uu kasoo saaro baabuurta iska rogayaasha oo carrada daldalayo oo xaafadaha ku wado, in maarata amaamiir laga soo saaro oo amniga iyo iska kaashtaan maamulka degmada oo waaxyadiisa leh iyo maaragtay saldhigga booliiska iyo maaragtay rugaga, arrinkaas maaragtay si muga layskaaga wada kaas si looga badbaado waxyaaba maaragtay yani gacantayna aan ku keensano, biyaha isku xirin, dadka masaakiinta aan lagu xirin, qof kale qof kale biyo ayna ku xirin, biyo mareenada ay mari jireen ay u daayaan, dariiqadana aan la goynin, biyo qof walba maaragtay yani iska xil saarto.
Ay iska xil saarto. Haye Faaduma, maxaad ku biiri lahayd marka adiga?
Waa sax, waa guddoomiyaha la qabaa aniga, waa siduu sheegay. Waxaan leeyahay ummadeena isxaq dhoorno, aan is ilaalino. Soo maanta qof oo haddaa adi lacag haysatid ee noqotay inaad gurigaaga buurato, qofka walaalka oo dariskaaga ahna sida aad wax u haysato uma haysto. Dariska ala xaqa dhowro, hala ilaaliyaan leeyahay. Caradan iyo waxaan biyahan laisku xiraayana soo anaga dan dhan danno ma ahan. Magaalada way naga halaabaysaa, biyihii meelay fariisanayaan.
Maxaa la dhahay, caradaas magaalada lasoo gelinayo naftirkeeda waxaa waaye way isbedelaysaa, dhulku wuu isbedelayaa. Carab madow maanta markii meel lagu shubo waa iska taqaanaa oo roob kusii dao, dhibkeeda iska badan. Marka waxaaseyta waxaan leeyahay yaa la joojiyo oo dariska la xaqdhooro, aan is ilaalino deegaanka, deegaankeena waaye, dhulka anagaa iskale. Wixii kaloo yimaadana waxaa waa wada qaybsanaynaa, si isku duubana u wada qaybsan doonaa. Dee wax laga ordaayo waxaa waaye gurigaaga biyo kaasoo gelin waaye. Ilaahan ka magangalaynaa inay biyo saas u xooganba oo noo keeninba oo
Roob khasaar wato uusan Ilaahay ka dhigin, Khayrkiisa wato Ilaahay ka dhigo.
Ilaahay ka dhigin.
Waa mahadsantihiin. Qadadka taleefanada ayaan hal iyo laba sii doonaa haddii Allah awoodda la ogolaado. Waxaad naga soo wici kartaan 0618556262, 0618556262, si aad barnaamijka uga qayb qaadataan. Ugu dambeyntii, maalmaha soo socda waxaa la filayaa, guddoomiye, in afarta xaafadood ay si isku mida uga bilaabanto ama si isku xigxigta uga bilaabato olol nadaafadeed oo markaasi muxuu ahay lagu waxayn doono. Bal qofka ugu horeeya, halo.
Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaaliyo.
Raadiya iska fogey, barnaamijka waa la socotaa. Waa tahay, dhegeystayaasha khadka ayaa ka go-ay, jaaniskan ayaa ciriiri nagu ah. Marka nadaafadaasi waxaan jeclaan lahaa si gaara aan dhihi lahaa in lala shaqeeyo. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Waa la fiican yahay.
Haye, barnaamijka waa la socotaa?
Si fiican.
Haye, hore u gal.
Waxaan insha Allah ku biirinayaa muslimka waa hal, almuslimu akhu lmuslim, rasuulka dhahay. Laa yadlimuhu walaa yakhduluhu, ha isdulminina, ha isxaqirina, ha isiisina. Marka in la isxaqiro, la isiiso, biyaha la isku xiro, roobka markuu yimaado dadka biyaha lagu gooyo, wadooyinka la xiro. Waa kawaaniha insha Allahu tacaala. Dadka waa walaalo, inay gacmaha isqabsadaan, inama almu'minuuna ikhwa, ilaah yiri. Marka waxaan kuwaanihaa dadka inay isu kaalmeeyaan, ay isu tanaasulaan oo ay isu naxariistaan oo ay biyaha wadadooda u furaan oo ay meelaha godadaha biyaha ay marsiiyaan.
Aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Barnaamijka ayaa galabta intaas inooga egtan iyo kulankan xiga waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Haddaan hadafkeena iyo bulshooyo shabaa midayno, dalkeeni horumarkiisu dhaqsay ku